Yidhaahdo Maxamuud Garaad markii laga tagay, Jaabasiya nimanka la yidhaahdo waa niman cadowgooda yaqaana. Garaadka Firdhiye midna waa la soo marin waayey in ay isu dhiibaan Puntland, because waxa ay yihiin bay ogaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaminsanaa wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo daaroodnimo, wax la yidhaahdo hartinimo. Laakiin waa cadkii rag uu mari jiray, kuma una khaldanayn. Laakiin ragga uu ka raadinhayay yay yihiin? Tana u baahan su'aal. Yay yihiin? Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaale xaajada layma barasiiyo. Rag waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi hal qodob baa walaaleeya rag garabkaaga ka day. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu yidhi meel kasta maray inaa adeerow iyo inaa walaalow wuxuu ku dhama rag waan soo waayey, laakiin xumaan joogto ah oo aan dhammaanaynin, dhalasho hal gooni ka socota oo adiga aan lagula rabin, garasho hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, tolnimo hal dhan ka socota oo aan lagula garanaynin, war taas ma ihi baa dhaanta. Taas Cali Khaliif, Allahu naxariistee, Cali Khaliif shirar badan oo aniga dibadda aan kaga qayb galay, Minneapolis shir la isugu yimid oo Ogaadan human right lagaga hadlayay, raggii lagu martiqaaday buu ku jiray, Allahu naxariisto. Waa ninka aan isidhi kan oo kaleeto qabiilka uu ka dhashay hadday ka faa'iidaystaan nolol bay gaari lahaayeen. Caqliga ninkaa ku jira iyo garashada ku jirta. War hooy, war hooy, Majeerteen inama rabo. War hooy, Puntland inama rabto. War hooy, dhalashadeenna ma rabta. In badan buu yidhi. Intaa sharaxaadda waxaa igu celiyey Dhulbaanto rag badan oo og baa jira Majeerteen meesha ay ka taagan yihiin tolnimada Dhulbaante. Hadalku meeshu yahay in loogu tagaa fiican. Qaar badan baa waxay soo qorayaan, adiga maxaa kaa galay, Ogaadeen baa tahay. Waan garanaya, waa qolyaha dhabayacadaha fashilmay. Anigu Ogaadeen haddaan ahay, dee aniguna nin Daaroodaan ahay, dee aniguna nin Kablalaxaan ahay, dee aniguna nin Dhulbahante ay walaala yihiin oo bahtimacaadana waan ahay. Taana ku darsa tirada. In aan ka hadlo tuugga dhabarku muuqdo wax sharciga celinaya ma jiro. Majeerteen haddaad qiil ka dhiganaysaan, maxaa kaa galay annaga harti? Harti waxa la yidhahda ma jiro. Idinkaana afkiina ka yidhi, idinka baa afkiina ka yidhi, idinka yaa miidiyaha la taagan, siyaasiyiintiinaa la taagan, kiina miidiyaha ka hadlayaa la taagan. Danta Puntland Majeerteen keliyaan taagannahay, idinkaa taagan oo kuwii idinla dhistay ee Daaroodka idinla ahay hartiga ahaa meel cidlaa kaga dhaqaaqay, oo Dhulbaanto oo dhulkiisa aad sheeganayseen aad idinkuna ku buuxsateen xildhibaanadiisa, dhulkiisiina idoor aad gacanta u geliseen, oo Warsangari oo idinla dhasho harti idinla ah aad dhulkiisa gacanta u geliseen, ciidankiis baarlamaankiisiina aad qaadateen, wixiisiina aad cunaysaan. In yaroo Majeerteena oo minority ah ay isku soo koobtay. Waray raggasaa lagama helo. Aan sheekadayda ku laabto. Intaa falanqayn baa ila gashay. 230 baa tiirina sheergaraysan waa jeclay. Maanta way shidantahay magaalada, meelo badan baynu cagta marin doonaa, ina gumeed oo dhan baynu ku tuman doonaa, buud kula tuman doonaa haddii aan leyno. Aan dhaadhaco hadalku biyodhiciisu iyo erartiisu xubin uu u dhintuu leeyahay. Maalinkii Dani uu khudbadda calaacalka iyo oohinta ya arrintaasu markii ay dhacday, Garaad Jaamac Garaad Cali 8 jeer buu Dani soo wacay. Hadalkayga qabsada, waa xog waran, hadalku waa insider warar ah. 7 8 jeer buu soo wacay, wuu ka qaban waayay teleefonka. Garaadka waxaan ku aqaanaa nin go'aan adag, nin go'aan adag baan ku aqaanaa. Maalinka go'aan buu qaatay. Go'aanka uu qaatayna muxuu ahaa? Majeerteen Anigu wuxuu ka aaminsan yahay warmaya, laakiin Deni inuu cadow yahay markii uu arkay jiritaanka in uu la dagaalamahayo SSC, marka uu arkay in uu ku boorigelinayo in la tirtiray SSC, markii uu arkay cadowga SSC in uu yahay nin raga, waa kii ku go'aan qaata. Marka uu arkay inuu iidoor leefleefahayo, qoodhaa u salaaxahayo, go'aanka uu qaatay wuxuu ahaa in uuna mar dambe Deni wax dhex marin. Anuu Majeerteen dhihi maayo wuxuu ka aaminsan yahay, qofka been lagama sheego, waa inta aan ogahay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xagashaa lagaa gubtaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Qofku waxa kugu sameeya tallaabadeeda waa inaad qaato. Umul miyaa ilowsho dhowaa baa la yidhi. Umul shalay Daniyow, cabanbuurbuurow, ina injirtuyow, ilan ma jartan injirta oo Oromiya ay ka timide. Rag waxaan ku maamuli amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolimo meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigay inuma muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo. Saahid rag waa kii hore murtina waa hadalkii ka tageen. Ma umul baa ilowsho dhowaa? Shalay buu taleefonka ka qaban waayey markii uu mantagay ee calool hadlay ee calooshiisa wixii ku jiray uu haysan waayey. Mulaaxo markaad ka qaban weyday shalay, isagoo garaadkii Daarooda, isagoo dhowr iyo 30 garaadnimo tirsanhaya, isagoo garaad Daarooda, isagoo garaad Harti ah, isaga oo wuxuu u dagaalamahayay ee 1000 wiil ay godka u gashay oo Dhulbaanta ah, aad mulaaxoy iidoor ula gashay, tolnimada aad ka rubaysay, caqli ma jirteendhe. Annaga hadda xagganaga Ogaadaya marka aan joogno aan waxoogaa yar faane eh, dadkanagu laba qolay u kala go'aan Ogaadeenka. Qolo waxaa la dhahaa looley, qolona geelley baa la dhahaa. Geellaydu way yastaa loolaydo, waxaa la dhahaa waa reetogeed, waana meel walba arrintaas way ka jirtaa. Geelu looda markuu arka wuu ku tuntaa, waa kibir badan yahay. Sida ay sidaa u tahay baa geellayduna markay koriga looleyda aragtay u garaacaan. Saasay u kala sareeyaan, noloshu saasay kala tahay. Arrintaa markii uu sameeyey garaadku go'aan buu qaatay. Nabsi waxaa la yidhi waa nin laa qaawiyo iska daba qaawiyey. Islandarka haddaad ka dhigto adiguna waad un iska dhigi. Aduu ma shaqaynaysa saaxiib, wixii aad ku samaysay baa lagugu samaynayaa. Yaa waa nabsi, waa hadhka labadiisa geel. Nabsigu ma raabo, ma soo daaho. Mulaaxoy. Okay, aan si dhaadhaco. Waxaan rabaa halkaa marka ay marayso si aan garaadka halkaa arrintiisa uga sii wado, si aad wax u fahantaan, bal xagga kalena inaan idiin leexiyo, xagga kale inaan idiin leexiyaan rabaa. Soomaalidu ama anigu fiiriya, war aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi. War nimayahu waxaa dad badan igula coloobay oo dad badan oo Dhulbaanta aaminsan yahay oo Soomaali badankeeda aaminsan yahay oo Majeertee qaybtii ay ku leedihiin annagu waa siyaasi ayna leeyihiin. War anigu wax ma qariyo, anigu wax ma qariyo. In badan waxaan idin Majeerteen arrinta uu ka siman yahay, welina fikirkaasaan taagna, waana qiimeynaya. 2018kii baanu niman Majeerteena media ku doodnay. Waxaan ka hadalnay wiilasha Ogaadana la dhiibahayo. War saddex qodob ninka haddaad ka weydo tolnima idinma dhexayso. Saddex qodob ninka haddaad ka weydo tolnima, haddaad ka weydo war hiil, haddaad ka weydo ninku tolnima idinma dhexayso. Ama hadal ha noqdo ama gacan ha noqdo, hiilka ninka haddaad ka weydo. War ninka tolnimo uu kuu muujiyey ee wada dhalasho uu kuu muujiyey haddaad ka weydo, war ninkaa tolnima idinma dhexayso. War ninku waxaa la yidhi liqda hadduu kuu diida ha dhintu kuleeyahay, lexjala hadduu kuu diidana ha dhaqduu kuleeyahay.
Raggaas waxay ku faanahayeen wiilashii Ogaadeen ee aan dhiibaynay, waxaanu u dhiibaynay horumar. Marka aan Majeerteen qofa isqabsanana annaga ma ahe, waxay ahaayeen oy dhufays ka dhigan jireen waa siyaasiyiintanada. Warhoy, waxba kama jiro. War siyaasigaagu waxa uu aaminsan yahay baad aaminsantahay. War Majeerteen dhexdiisa marka ay tahay way isu birmadaan, war way mudaharaadaan, war way qayliyaan. War wax saaka Dhulbaahanta waa laga gardaran yahay, dadka tolka aanahay hala daayeele, miyaad arta oo Majeerteena ma hayo. War wiilasha Ogaadeena la dhibay kuwa ka hadlaya miyaynu aragnay? Maya. War ninku inuu dhiigga sokeeyaha iyo dadka sokeeyaha ceebtiisa uun ku wareegaysto lagana xishooda adduunkana kama shaqayso. War dadka Soomaalida ah laba qodob: ninna budhkumaal buu leeyahay, ninna ulkumaal buu leeyahay, ninna aqli kumaal buu leeyahay. Nin caqligiisa xumaanta ka duwa, ninna aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisa xumaan ka duwa, ninna ulkumaal buu leeyahay oo marka uu tallaabo kugu dhufto dharbaaxada dharbaaxadeed markaad ku dhufato. Waray Majeerteen in la iska celiyo yaqaana. Anaa hadda runta idiin sheegay. Warhoy, Dhulbaanta hadda weerara idin meliya anugu. War anugu waxaan idin leeyahay, war Majeerteen nimanka la yidhahdo tolnimadooda ma rabtaan? Haa. War Majeerteen tolnimadiisa haddaad rabtaan, inta uu samaynaya inteeda leeg sameeya. Wallaahi waa xalka keliya. Hadalkaygana waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga, sumad baan ku dhigahayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. War nimanka la yidhaahda Majeerteen Soomaaliya u jecel yihiin saaka. War bal soo qoro commentiga. Habar Gidir bay u jecel yihiin, Habar Gidir bay u jecel yihiin. War Dhulbahanto oo maamul oo la dhashay oo tolnimo ay ka dhaxayso oo Harti ah, maamulkooda Majeerteen wuu diidan yahay. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu ku diidan yahay in ayna dilaynin, in aan gacantoodu gaadhin. War hadalkayga dhagaysta nimayo. War Habar Gidir muxuu ku jeclaaday? Habar Gidir muxuu Majeerteen ku jeclaaday? Waa dilka. Waa inay Gaalkacyo ka qaateen, waa inay maamul kuwoodii sheegan hayay ra-iisul wasaareyaasha soo maamul iyo bar laguma dhisin. Haa, hadda wakhtigaa iyada ah SSC way diidanaanee balqabsada. Waxaad qiimaysaa keliya caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku qiimaysaa. Waay Dhulbaanto oo dhalasho ahaan ka xigana ay u diidan yihiin, Majeerteen ay Habargidirna u dhisan? Ilaan Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii dhisay, Faroolena madaxweynu ahaa. Waay ay u dhiseen oo gobol iyo bar weliba ay u ogolaadeen? Arrintu waxaa weeye Habargidir inayna asxaanu samaynayno, isha birteeda ku dhufanaysay Majeerteen ogyihiin. Adiguna tolnimadaasaad u dhimanaysaa iyo walaalowdaa. Hadda ogow, Habargidir Dhulbaanta ka dab kulul, ka xabad kulul, ka geesisan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, saaka xabado hadday dhacdo Dhulbaantiya Majeerteenana Garacata iyo Boosasada ay ku faanayaan, Dhulbaanta saacada inuu ku qabsanaya, because labadoodaba waa naqaanaa. Horay Majeerteen ninka ka baquu tolnimo u hayaa. Hadalkaas maanta maalin aan ahayn baad qoraysaan, iga qora. Rag badan oo Soomaaliyeed baa wax laga qora, iga qora. War tolnimo ma yaqaanaan, war cabsi ma yaqaanaan. Waxaan u soo dhaadhacahayaa si aad ii garataan, si aad ii garataan ood hadalkayga u fahantaan. Shalay 1000 wiil inay dhimato oo Dhulbaanto ah oo dagaal la galo oo Harti iyo Daaradoo dhan ay boog ku noqoto Dhulbaanto dhulkiisa in la haysto, Majeerteen baa sababteeda lahaa. Warsaaka waxaynu aragnay maalinkii dhaweyda uu imanhayey ninkii la odhan jiray Xamsi. Waxaynu ogeyn shirqoolkii la sameeyey, wiilkii la dilay, raggii dilay waa la hayaa, raggii dilay teleefonadoodii baa la hayaa, raggii shirqoolay baa la hayaa, raggii ka dambeeyey baa la hayaa. Mission buu ahaa Iidoor iyo ay iska kaashadeen iyo Majeerteen. Waran hadalka ma qariyo. War sirdoonka Somaliland ninkii haystay baa yimid magaalada la yidhaahdo Garowga yimid. War iyagay ka wada shireen. War qolada aan laga shakinaynin ee Hartiga ah ee la kaashan hayo ee dhagaxa ee la tuurahayo iyagu inay yihiin baa loo adeegsaday, iyagaana hawsha fuliyey. Somaliland iyo wayna ka wada socdeen. Wariidoor waynu garanay, waa cadow oo colaad baa ka dhaxaysa Dhulbaante. War Majeerteen muxuu doonaya? Iyagaa ka cadowsan. Liqa hadalkaaga, liqa, liqa haddaad haysanin liq. Anugu taasaan ku leeyahay.
Haddaad adigu tolnimo majeer dhul Majeerteen qof ag ka sugto, wallaahi waad lunsan tahay. Waa Cumar Maxamuud bay qaar soo qorayaan, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Majeerteen arrintaa waa ka dhan yahay. Nimanka bari dega ee Boosaaso dega ee dulman ee Dashiishle iyo Daaroodkan kale ee dulman iyo saddexdii qole ee ay.